Qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland loogana hadlayay hirgelinta xeerka canshuuraha maamul goboleedka Jubbaland ayaa maantay waxa uu ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana kulankan oo saacado soconayay markii uu soo idlaaday kadib bahda warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Jiire Qalinle, waxaana uu sheegay.
Waxaan doonaynay inaan ku wargelinno dhaqangelinta xeerka canshuuraha oo la gudbiyey bishan Disembar, baarlamaankuna ansixiyey, dhaqangelinteeduna bilaaban doonto 1da bisha koowaad 2017-ka. Si fiican buu shirkaa u dhacay, is afgarad buu ku dhammaaday. Dhammaan hay-adihii Jubbaland ka shaqaynayaan is aragnay, xog waraysi badan. Waxaanu u sheegnay in sharciga ay iswaafajiyaan oo isdiiwaangeliyaan oo aan la arkin hadda wixii ka dambeeya hay-ad laptop ku shaqaysa ee hay-ad walba horta hore yeelato xafiis loogu soo hagaago. Midda kale, waxaanu ka codsannay inay soo gudbiyaan daatadooda ay ku idil yihiin dhammaan shaqaalahooda, gawaaridooda iyo xafiisyadooda. 31-ka bisha haddii la gaaro, waxaan rajaynaynaa inaan dhaqan gelinno xeerkii canshuuraha ee aan gudbinnay golaha wasiirada iyo baarlamaanka Jubbaland labadaba. Iyaga waxaanu ka codsanaynaa ugu dambeyn bisha 5-teeda inay noo soo gudbiyaan wixii macluumaada oo aan ka codsannay, ay ugu horreysay dhammaan shaqaalaha u shaqeeya, mushaaraadka ay qaataan, tiradooda. Ma aha keliya Kismaayo, Jubbaland oo dhan weeye. Waxaan kaloo ka codsannay gawaarida u kiraysan iyo xafiisyadooda.
Dhanka kale, wasaaradda gaadiidka maamul goboleedka Jubbaland ayaa amar deg deg ah ku soo rogtay dadweynaha reer Jubbaland, iyagoona sheegay in wadayaasha gaadiidka ay adeegsadaan sharciga gaadiidka islamarkaasina ay qaataan taargooyinka iyo laysimada gaadiidka. Waxaana goobta ka hadlay madaxa taraafikada maamul goboleedka Jubbaland Kaafi Jaamac Xuseen iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda gaadiidka maamul goboleedka Jubbaland.
Maanta oy tahay bisha 31, 29 bisha 12aad 2016, shir laysugu yimid hoolka wasaaradda maaliyadda, waxaa ka soo baxay go'aamadan soo socda. 31-ka Janaayo inta u dhaxaysa in baabuurta Jubbaland joogta loogu goosto taarikada. 31-ka Janaayo qofkii ka dambeeya baabuurka waa laga dhigayaa, waa la ganaaxayaa, ganaax uusan ka kici karin baa lagu dhufanayaa.
Gaadiidka, wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada iyo dad intay khuseysay wasaaradda amniga dhammaan waxaa laga kulmay shir deg dega oo gaadiidka iyo amni daradiisa iyo khalkhal abuuray. Waxaa laga rabaa qof walba oo gaari leh, ama dawladda u shaqee ama ha u shaqaynin, waxaa laga rabaa qof walba inuu isu soo diiwaangeliyo. Haddaad bilays tahay, aad gaari leedahay, gaarigaagu ma aha ka bilayska ah. Haddaad nabad sugid tahay, gaarigaagu ka nabad sugidda ma aha, adigaa ah. Waxaa laga rabaa wasaaradda gaadiidka. Bishu maanta waa 29 buu cilaamku baxayaa. Bisha koowaad kowdee, bisha koowaad markay dhammaato, ta labaad kowdeeda ninkii lagu qabto dee waa waddo kale oo Kismaayo aan ku oolinin maraya.
Cabdulaahi Cabdi Cali Rubaanyare, TV-ga caalamiga Waa Beri, magaalada Kismaayo.